Baa wiil kula hadlayaan ku qoslo, wuxuu ku yiri ma taqaanaa heesihii Khadra Daahir baa tiri. Markaasuu ku yiri haa, maxaan ku dhahay, raggii ma adaga ka haray? Markaasaa tiri may, cii waa ka baryey, qofkii cunay baa ka liita. Because waxaad ka wadaa macnihii qof dadkii intaa garan waa ama ka dhalo Soomaali oo dhan baad ka dhalatay ood u dhalatay ood u dhaxday, meel kaa maqan ma laha meel kaa maqan ma leh. Idoorow, Hawiyoy, because adduunka haddaad jaar la noqoto Daaro, dadku waa la wada dhashay, laakiin dadkeenu baritaan ma laha. Ilaahay waxaan kaaga barya ducadeydii dib kuguma celinaye, qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo. Caawana hurdadaad seexato hurdo aad ku gama'do ood ku raaxaysato Allaha kaaga dhigo. Halkaa laabtana biyo Zamzam Allaha kuu mariyo. Ilaahay xumaantaa kaa masaxo. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Sorry, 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 anoo gabar Soomaaliyeed ee baan ku leeyahay. Ma garanayaan, mana dareemayaan, kumana dareemayaan.
Masha Allah.
Ha u oynin ilmahaaga, ilintaadu ma istaahilaan. Ilaahay u oy keliya.
Ma kontarooli karo.
I know. Waayo qalbiga fiican Qalbiga fiican unbaa ooya.
Wejigooda inaan ka dhaqaaqo maahan.
Qalbi qalalay oohin kamaba soo dhacdo. Qalbi naxariis leh oo jilicsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo xumada oqoonin oo maanta wixii, wallaahi waxaan idhahdaa afkeeda iyo caloosheedu waa isku mid. Waayo qofka markuu wax qarin karin waa same weeyaan, gudihiisii banaankiisi baa isku mid ah. Qofkaad u carooto uma qarisid, qofkaad jeceshahay uma qarisid, qofkii ku wanaajiyo ma xaqirtid. Intaasaabad jannada ku gelaysaa. Soomaali maxaad ka rabtaa? Intaasoo Ilaahay kuugu naxariisanayaa. Dunuubti lagaa galayna Ilaahay subxaana watacaala intii kaa gashana ha ku saamaxo. Iska saamax, horu uga soco. Aadan kuu jecelahay. We love you.
Thank you, Mama. Thank you. I love you.
Nabad iyo caafimaad ku seexo, ku soo toos, ii habi, biyo badan cab.
Allah.
Markaad ka baxda lifekan maydho biyo qabow, because nebi aad nebi Ayuub markuu xanuunsaday biyaha qabow, biyaha qabow madaxa halkaa intaad ka soo bilowdo ka bilow.
Biyo qabow baan ku qubaystaa. Biyo kulul kuma
Waayo Ilaahay markaas markuu la hadlayo wuxuu leeyahay urkud birajlika haadaa muqtasirun baaridun wa sharaab.
Allah.
Biyaha qabow waa caafimaad. Halkaa madaxa ka soo bilaab, Soomaali biyo qabow kaga maydho. Ilaahay waxaan kaaga baryana. I love you. Aadan kuu jecelahay, aadan kuu jecelahay.
I love you too. I love you too, macaan. Thank you, Mama.
Ramadaan kariim, nabad iyo caafimaad iyo cizina ku noolow.
Ramadaan kariim.
Sharaf qof adduunka kaa hor yimaado, karaamad iyo cizi madaxaaga korkiisa ha ahaato.
Aamiin. Ilaahu aamiin.
Nabad iyo khayr ku seexooya. Aad iyo aadan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah Khayr Allah ku siiyo.
Sidoo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dad wanaagsan baa jira. Dhow wanaagsan baa jira Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan.
Istuur habaryar.
Haye. Oo fiican. Ilaahay social media ha iga midoobeeyo. Oo Ilaahay social media ha iga saaro. Walla Soomaaliyay, social media haddaan ka baxo, haddaa xataa iga hor timaadaan, inaydnaan xataa salaan xaqa idinka qaadaynin. Because kuwa fiican xataa kuwa xun baa wasakheeya. Ehel ihaan iigu imaan maysid. Qabiil baan kulaha iigu imaan maysid. Reer baan kulaha iigu imaan maysid. Dhibaatadaydii anugu waa sheegtay. Soomaali haddaan ka dhex baxana meelaa igu arkaysaan baaba iska yar. Ha God bless American taagnaa. Ilaahay gabadhaas khayr ha siiyo. Khayr Allah ha siiyo. Gabadhaas khayr Allah ha siiyo. Dadka qalbiga wanaagsan. Commentkiinaan fiirinayaa, waxaan ogaa oo cay qori jiray oo dadka caayi jiray oo dadka caayi jiray. Soo maanta saan kuma dambaysaan. Wallaahi guryihiinay ka shidan taha. Maa milyuun maraad caydaan iyo maraa usoo fariistaan iyo marka ay weydaan maxaa ku hadlaysiin? Marka ay weydaan maxaa leedihiin? Waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa. Waqti idiima haayo. Laakiin waxaan ka yaabanaha waxaad qarinaysaan iyo ciilashaad qabtaan iyo balaayada guryihiina dhex taalla iyo caloolihiina madow iyo maamalyuun say u tashatay. Malayn maayo Afrika inaan bishaan Ramadaan ka bacdi inaan joogi doono, ma u malaynayo. Awal waxaan rabay inaan Guri kale intaan dego aan joogaan rabay, laakiin ma umalaynayo. Uff. Warka keep going ma jirte. Maalin walba boogteeda danqi maysaa. You getting sick now? I'm not sick. I'm healthy. I'm okay. Soo qaban.
Caruurtiisa tuura caruurahan caqligiina adiga iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa kii magaca lahaa qoys waxay idinkaga dhegtay 30 sannadood baa soo haysay caruurtii xabsi iyo xabad baa helay. Marka waxa weeyaan waa shaqadaadi waa dhamaatay. Caruurtan aabayaashood dee waa nool yihiin. Caruurtan maaha because they're caruurta jeela waxa jaamacad ka soo baxayna gabadh Soomaaliyeed baa jaamacad ka soo saartay, which by the way waa 75% of gabdhaha Soomaaliyeed and 25% in America, waa 35% of inamada Soomaaliyeed waa college graduates. Yaa ka soo saaray? Hooyo Soomaaliyeed. Muxuu ahaa diba Yurubna waxa weeyaan 25% hooyaa ka soo saartay. Inta xumaatayna gabdhahana waa 75% in America, halka Yurubna waa 65%. Waa high achievers gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaasoo dhanna hooyaa ka soo saartay. Marka inta guuldaro, inta wanaagga ah ee soo baxdayna in yar mooyaane, waxa wanaaggaas maaragtay mas-uulka ah oo Ilaahay maaragtay ku asturay waa hooyo Soomaaliyeed. Inta guuldaraysatayna idinkaa guuldaradaa iskale, because aabahoodaa tegay. Waa the children, not the children of single mothers, but the children of missing fathers. Get it straight, brother man, get it straight. That's the reality. Okay, yaa soo qabanaya? Dhowr qof oo kalaan siinaya iyagana.
Fadxiya, waan ku salaamayaa.
Waa idinka qaaday.
Koley Wiil haa Aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Waxaan soo daynayaa may waxa ku xiga waxaan soo daynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi siisay Fadxiya walaal, aad baan ku salaamay. Dadkeenana aad baan u salaamay. Allah ha barakeeyo. Waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad diin leh, waa ummad dhaqan leh, waa ummad diin leh. Adiga su-aal baan ku weydiinaya, Fadxiya.
Aniga?
Su-aasha ha adiga laftaada ku weydiinaya waxa weeyaan, qofku wuxuu jecel yahay isagu sooma arko?
Haye. Ha.
Ha, okay, wuu arki karaa. Anigu waxaan arkay in adiga ku jeclahay oon kuu jeclahay aadminimo, biniaadanimo, dadnimo, qiimo badnaan iyo inaad u doodeyso hooyo Soomaaliyeed iyo inan kastoo qiimo iyo sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed. Laakiin anigu adiga si gooniyaan ku jeclahay oo waxaan.